Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey waxaa ka mid ah inuu inagu hanuuniyey islaamnimo, inagu gaar yeelay, inuu inoo soo diro nebi la soo diro, nebigii uu khayr ka badnaa, nebiyu raxma calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inuu inaga dhigay haddii aynu qabsanno diintiisa wanaagsan kuna dayanno rasuulkiisa, Ilaahay inuu inaga dhigay subxaana wa tacaala ummad liibaanta adduunya aakhiraba. Waxaa nicamkiisa ka mida Ilaahay inuu inaga yeelay ummad arlada loo soo saaro tii ugu khayrka badnayd. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaad tihiin ummad arlada loo soo saaro ummaddii ugu khayrka badnayd. Sababtaad u noqoteenna waxay tahay waxaad isfartaan wanaagga, xumahana waa iska reebtaan. Ilaahay iyo rasuulkiisana waa rumaysantihiin subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka yeelay dariiqa liibaanta, ciziga iyo sharafta. Ilaahay wuxuu dhigay islaamka dhexdiisa subxaana wa tacaala. Ciddii islaamka raacdaa waa casiis, waa cid sharaf iyo karaamo leh adduun iyo aakhira labadaba. Ilaahay wuxuu ka dhigay diinta islaamka diin u cunanta oo u qalanta kuna habboon zaman kasta, meel kasta iyo ummad kasta oo arlada korkeeda timaada. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa waddada toosan iyo waddooyinka tatoosnaanta badan leh, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa nebi loo soo diray dhammaan ummadaha arlada korkeeda saaran, jinnaha wa insaha, jinkeeda iyo insigeedaba. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxa weyn Allaha ku soo dejiyey diintiisa addoonkiisa Muxamed si uu caalamka ugu noqdo dige iyo mid caalamka waxa weeye u digaya. Markay muslimiintii hore qabsadeen diinta islaamka, ku dhegeen, raaceen, ay rumeeyeen, ciziga iyada ka dhex dooneen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada dunida u furay. Adduunyada ummadihii ku noolaana ay ka haybadaysteen, bariyo galbeedna cilmi iyo xikmad ay ka buuxiyeen. Waxay noqdeen a'imo iyo madax lagu daydo oo laga dhimbiil iyo tusaale qaato. Waxay ogaadeen qofkii doonaya wanaag iyo cizi inuu shareecada islaamka raaciddeeda ka helayo. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilahay cidda uu abuuray miyaanu ogeyn uu ka warhayn? Allah xoogagaal buu u yahay cidda uu abuuray subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed diinteennu waa diin qani ah, waa diin qani ka ah in wax kale lagu dhex daro. Waa diin qani ku ah tacaaliimteeda iyo waxba iyo markaa aqoonteeda. Waa diin qani ku ah axkaamteeda. Waa diin qani ku ah akhlaaqiyaadka iyo suluukiyaadka iyo dhaqamada wanaagsan ee bulshada raacda ay amrayso. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun, ayuu Allah subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi. Sidaa darteed walaalayaal, shareecadeenna islaamku waxyaalaha inaga xarimta waxaa ka mid ah in gaalo laysu duleeyo, in gaalo la daba cararo ama laga qaato dhaqanada iyaga, in gaalo la irkado ama loo dhega nuglaado. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min awliyaaa uma laa tunsaruun, buu ilaah yidhi. Waxa weeye ha isu dhiibina kuwii nafahooda dulmiyey, Ilaahay dulmiyey, shirki ku dulmiyey, naar baa idin taaban doonta. Allah uu inooga digay inaynu noqonno sidoodoo kale oo Ilaahay siday u iloobeen aynu u ilowno.
Walaa takunuu kaladiina nasuu allah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina buu Ilaah yidhi, ha la mid noqonina kuwa nafahooda iloobay, kuwa iloobay Ilaahay subxaana wa tacaala, dabeedna Ilaahay nafahooda uu ilowsiiyey. Xuskii Alle iloobeen, wanaaggii diinta iloobeen, awaamirtii Ilaahay bay iloobeen, daacadii iyo cibaadadii Rabbi bay iloobeen subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inaga dhigay ummad sarraysa oo iyada la hoos joogo. Ilaahay inooma baahin ummad Ilaahay diintiisa ka gaalooday. Ilahay wuxuu uhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha isdullaynina, hana murugoonina, wixii idin dhaafayna ha ka qoomamoonina. Wa antum alaclown, idinkaa kuwa saraa mar walba, in kuntum mu'miniin. Ciziga iyo sharafta islaamkaa leh iyo mu'miniinta. Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa ciziga leh, mu'miniintaa leh, rasuulka Nebi Maxamed baa leh calayhi salaatu wasalaam, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha islaamku inaga mamnuucay waxaa ka mid ah inaynu gaalada dhaqanadooda ku dayanno, taqaaliiddooda iyo caadaadkooda inaynu qaadanno, inaan iyaga shabbahno. Islaamku waa xarimay. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala inoo tilmaamay inaynaan xidhiidhin oo xidhiidh aynaan yacnaa xidhiidh diineed, mid adduunye ma aha oo adduunyada ganacsi waa lala yeelan karaa, nabad waa la wadaagi karaa, heshiis waa la wada geli karaa, laakiin wax diinta saamayn ku leh ayaa la diidaya, wax caqiidada taabanaya ayaa la diidaya, wax iimaankeenii aakhiriya Rabbi iyo rasuul aynu rumaysnayn dhaawac ayaa la diidaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda wa ana aclamu bima akhfaytum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay isagoo inala hadlaya dadkii Alliya rasuul rumeeyeyow, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiina qaar aad xidhiidhisaan oo jeclaataan. Aayadda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa saxaabigii la odhan jiray Xaatib bin Abi Baltaca baa markii nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku duulaayey Maka ayaa Xaatib wuxuu istusiyey saxaabada rasuulka la socda, yacnaa dhammaantood ama badankoodu marka laga reebo ansaartii, muhaajir oo dhami ee Maka ka yimid, Maka ehel buu ku leeyahy, hantidiisii iyo laga yaabo wixii dadka joogay inay u badbaadiyaan, anigu se cid kuma lihi buuri. Marka bal inay Qurayshii cala alaqal inay waxoogaa samafal inaan u qabtay ay ogaadaan oo marka ay daayaan hantida iyo ubadka ii daayaan. Waraaq buu dabeedna u qoray uu uga digaya nabigu inuu kusoo socdo. Rasuulka waxyi baa loogu sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu nabigu ui warqadda hala doono. Camaariya waxaa la diray Cali, gabadha loo dhiibay nebigu waa sheegay. Gabadhii bay gaadheen iyadoo markaa safar wadda oo Maka ku socota. Gabadha warqadda keen bay yidhahdeen. Aniga wax warqada layma dhiibin bay tiri. Haddaad keeni weyda dharkaanu kaa saari bay yidhahdeen, waananu ku fatishi doonaa. Timaha guntooda iyadoo ku gunuday ayay soo saartay. Rasuulkaa loo keenay. Nabigu wuxuu ku yihi Xaatib, Xaatibow, maxaa kugu kalifay? Maa xamalaka calaa hada ya Xaatib? Xaatib wuxuu yihi rasuulka Allow, wallaahi jacayl gaalo iyo gaalnimo aan jecelahay iguma kalifin, nacayb islaam iyo muslimiin aan necabahayna iguma kalifin, walaakiin saxaabadaadu ehel bay ku leeyihin Maka, anuu sacid kuma lihin. Nabigu alayh salaatu wasalaam waa cafiyey Xaatib. Marka Ilaahay baa ka digay subxaana wa tacaala oo yidhi lan yanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum, ubadkiina iyo qaraabadiinu toona Ilahay tiisa waxba idinka tari maayaan. Diinta Ilaahay wax dhaawacaya hala imanina, walow ubadkiinaba aad ku badbaadinaysaan. Sidaa daraaddeed gaalo inaynu u irkanno ama aynu u sacabagaraacno wax shareecadeenna taabanaya waa laynoo diiday. Dunyada la xidhiidh, dunyada cid walba waa lagala mucaamaloon karaa wixii aan sharcigu xarimin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha shareecadu inoo diiday inaynu gaalo isu ekeysano. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man tashabbaha biqowm fahuwa minhum, ninka qoom shabaha iyagu ka mid yihi. Sidaa daraaddeed gaalada in la xidhiidhiyo iyo in maraasimtooda diiniga ah amaba munaasabaadkooda diiniga ah, ciidahooda, taqaaliidda iyo dhaqamadooda, waxyaalaha markaa diintooda sal ku leh in lagala qayb galo ama loo muujiyo taageero, shareecada islaamku waa ay diiday.
Waxaa gaalada iyo dadka cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa isweydiin leh, ma loo ducayn karaa gaalo dhimatay? Maya, loo ducayn maayo. Nabiguna uma ducayn sala allahu alayh wasalam, sharciguna ma ogola in loo duceeyo, waayo wax loogu duceeyaan la garanayn. Nin gaalahoo gaalnimo ku baktiyey oo naar iyo ehlu naar ah, wax loo weydiiye Alle ayaan la garanaynba. Naarta Ilaahay ou ka daa duco ma noqonayso. Hadduu noolaan lahaa waxa loogu ducayn lahaa Ilaahu hanuuni oo xaqa waafaji oo islaamnimada ku soo dabaal, laakiin nin dhintay loo ducayn maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam markii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam adeerkii uu gaalnimada ku dhintay Abu Taalib ee uu diiday nebiga inuu ateeco, wuxuu nabigu yihi: waan kuu dembi dhaaf dalbi haddaan la ii kaa diidin. Intaan Ilaahay ii diidin dembi dhaaf baan Alle ku weydiin. Ilahay wuxuu soo dejiyey: maa kaana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu uli lqurba. Nebi uma habboono oo uma bannaana iyo kuwa muuminiintae la jooga toona inay mushrikiin iyo gaalo Ilaahay u baryaan oo ay u duceeyaan oo dembi dhaaf u weydiiyaan. Min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Intay u caddaatay kadib inay ahlu naar yihiin oo jaxiimo ay gelayaan, inay dembi dhaaf u dalbaan ma bannaano, xataa walow hadday qaraabadooda yihiin. Saasuu Allah yidhi subxana wa tacaala. Marka ma bannaana, wax saxana ma aha. Nin gaaloo dhintay waddan islaama lagu aasi karaa? Waa lagu aasi karaa, oo dee dadka waa laga qarinayaa qurunkiisa, meelu gaarana waa lagu aasi. Laakiin dal Islaam dhexdii lama ogolo, shareecadu ma ogola in maraasim iyo loo sameeyey ixtifaalaad gaalkaa dhintay. Shareecada islaamku ma ogola. Hadduu dhinto dhexdeenna uu ku dhinto, haddii ehelkiisu joogaan waa loo dhiibi, xabaalo gaara baa la odhan doonaa kuwaastoo xabaalo islaamka lagu dhex aasi maayo. Laakiin loo ogolaan maayo inay shacaa'irtooda iyo halkudhagooda diiniga ay muujiyaan fii bilaadi islaam. Ma banaano taas, laa yajuus. Marka dhacdada markaa waxa weeye dadku aada isula dhex marayaan, dad badani si aan sax ahayn bay u sheegayaan oo kiniisad ayaa la furay bay idhahdeen. Taasi wax dee jira ma aha oo waa beeno waaqaca, innagu waynu joognaa, waa ognahay. Laakiin dad gaala ah qubuurahood inay gaalo xaflad ku samaysay amaba dee ay baroordiiq u samaysay oo magaalada Hargeysa ay ka dhacday waa wax la wada ogyay, saxna maaha, shareecada islaamka kuma bannaana. Dadka muslimiintiina inay kala qayb galaan ma bannaana oo ay u raacaan oo ay kala qayb galaan. Waxa weeye yacnaa baroordiiq ama ha ku sheegaan ama xaflad ha ku sheegaan ama duca ha ku sheegaane, ma banaana. Maxaa yeelay cilaaqa diini nimanka inagama dhexayso. Waa caduw llah wa caduwu rasuulih. Cidda Alihi rasuul cadowgoy, inagana waa inoo cadow. Yacnaa waxana wax dunyo ah maahe, waa arrin diini ah, taasina ma banaana. Marka walaalayaal, waa arrin qaldan. Waxaana fiican qofka muslimka inuu diintiisa ilaashado, inuu ogaado cisigiisu inuu ku jiro shareecada islaamka iyo diinta Ilaahay oo uu raaco. Ilahay ummad muslimiina buu inaga dhigay. Dowladdeenu waa dowlad muslim ah, waa dowlad Islaam ah, madaxdeenu waa muslimiin. Waxa weeye inaguna shacab muslimiina baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacala waa nicmo uu ina siiyey oo dalal badani aanay haysan, dalal badan oo dunidii aanay haysan. Ammaan iyo nabad buu Ilahay ina siiyey, waa nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Haddaynu diintiisa ku tumanno, Ilahay nicmadiisa uu la noqonaya subxaana wa tacaala. Maxaa Ilahay wuxu uhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Sidaa daraaddeed gaaladu axkaam bay sharcigu siiyey u gaara, muslimiintana axkaam baa la siiyey. In laysku qaldaana waa waxa Ilahay iyo rasuulkiisuba ay inoo diideen subxaana wa tacaala. Marka taasi waa taa, wax bannaan ma aha oo maaragtay shareecada islaamka dhexdeeda ku bannaan ma aha in qofka muslimkiihi isaga oo arrimo kale eegaya ama ahdaaf kale iyo hawooyin kale ay ku jiraan inuu shareecadii burburiyo ama shareecadii uu ku tuntay, isaga lafdigiisu isagoo isla wax sheeg oo wax wanaaji, iyaduna taasna mid bannaan maaha. Dad badan baa ka sii badbadiyey ama waxyaalo badan oo dee aan sax ahayn sheegay. Qaarkood waxay ka sheegeen manaabirta Hargeysa in kiniisadaha iyo masaajidadu isku mid yihiin. Dee maynaan aragna taa sekadaynu ka laabnaba waxaa ku yaalla 40 masjid, 20 masjid, 30 masjid. Dee sekad walba kiniisad baa ku taalla. Waa arrin qaldan. Ninka wadaad sheeganaya waxaa ku hadlaya waxaa iska leh intuu iska xamaasado, aduu iska qiiroodo, Isaguna shareecada islaamka waxa weeye waxaanay ogolayn buu ku dhawaaqayoo dee beentaa ugu yar waxaa markaa hadalkiisa ku jira, been baa ugu yar. Ta labaad, iftiraa iyo been abuurad iyo dad dhan oo muslimiinah oo qiyamkoodii iyo akhlaaqiyaadkoodii meel kaga dhacay ayay noqonaysaa. Marka labada qolo midnaba inagu waxa weye markaa waa u naseexaynana. Kuwa tegena waxaan leenahay iska daaya, mar dambe ha ku noqonin, iminkana ka toobad keena, Ilahayna ka baqa subxana wa tacala. Mana banaana in maxaafisha noocaasi laga dhex oogo bilaad alislaam. Kuwa iyagu sida qaldan ee caqiidada faasidkii ku jirto ee sida qaldan waxa weeye sharciga markaa baalmarsan uga hadlayana, waxaan leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ka sheegeen wax ka duwan qofkii ka sheega isaguna uu qaldan yahay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, arrimaha noocaasiya shawsharada iyo rabshadaha iyo buuqa waxyaalaha kiciyay ka mid tahay. Qofkuna, qofka muslimkiina diintiisa ilaashadkeedu waa ku waajib, laakiin waa inuu ku ilaashadaa cilmi iyo caqli saliim ah, cilmi qoto dheer iyo caqli saliim ah oo nabad qaba. Shareecada xamaasadna laguma taageero, laguma difaaco, jahlina laguma difaaci karo. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina ya rab alcaalamiin.